Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Abwaanada dhalinta yar ee midhaheeda suugaanta bulshadeenna in badan oo ka tirsan ee aada u yaqaanaan ayaa waxay tidhi: "Imisaa nin magaciyo mudan iila baxay oo malabay odhan jiray, anna maanka deeqiyo miirkayga ula baxay, hadda uu midkaayaba midka kale ka dhuunta." Regaining recovery, return to a normal state. Waxaynu insha Allah muuqaalkan aynu ku dahaadhi doonaa ama aynu sharaxaad yar oo aada u fudud iska dul taagi doonaa qofku sida uu uga soo kabto qalbijabka kaga yimaada lamaanaha kala taga marka ay isfuraan. Furniinku marka uu dhaco, xanuun baa dhasha. Xanuunkaa dhashaa waa xanuun nafsiyana oo qofkan dee nolol baa ka burburtay. Sidoo kale waxa iyadana ay mararka qaar dhaca laba qof oo isjeclaa oo doonaya inay nolol wada abuuraan oo isguursadaan inay kala hadhaan, oo qofkaa labada qof weliba weli qof qofkii sii jecel yahay oo qofka kale uu kaga baxo. Markaasoo kale qofku waxa uu galaa xaalad caafimaad oo runtii dhakhaatiirtu ay aad iyo aad iyo aad ula socdaan. Laakiin bulshadeenna caadiga ahi ceeb bay u aragtaa haddii laba qof oo wada sheekaysanaya ay kala hadhaan, labadan qof inay xanuunsanayaan oo qofba uu dhinac u xanuunsanayo oo wax qarsanayo. Inuu waxaan sheegto ceeb weyn buu u arkayaa. Hebel baan ka hadhay. Weliba dumarka ay u badan inay aad iyo aad u qarsadaan iyo raggaba. Ragguna waxaaba laga yaabaa marka gabadh uu jeclaa ay ka tagto inuu xataa maskax ahaan aanu caadiba ahaynba, inuu shaqooyinkiisa naco, inuu noloshiisa naco, inay dhibaato badani ku timaado. Hadduu dadka yidhaahdo heblaayaan jeclaayo aan u xanuunsanayaana, dee dadku way la yaabayaan, bahal nacasa oo micidu fartaa leeg taha oo dhareerku ka daadanayo, waalan oon caadiba ahayn oo doqonnimadu ay biyo dhigtay ayaa loo arkayaa. Haweenaydana waxaa la odhanayaa: "Ma nin baad jeclaatay aad maanta u dudaysaa?" Sidoo kale dadka isfura iyagoo isjecel bay mararka qaar isfuri karaan. Way isjecel yihiin weli, waana isfuri karaan. Innaku haddii labada qof ay isfuraan, waxaynu u naqaanaa in ay dadkani isnaceen. Waxaa laga yaaba wax in la isku afgaran waayo, ay mar kala cadhoodeen, laakiin labada qof weli way isjecel yihiin. Laakiin waxaasaanay xallin karaynin, maadaama oo dhibta ay xallin kari waayeenba waxaa yimi furniinka. Laakiin waxaa wax badan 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 bay iska jeclaayeen. Si kastaba ha noqotee, muuqaalka waxaynu ku soo goobaynaa saddex shay oo la iskaga daweeyo dhaawacyada kaaga yimaada burburka xidhiidhka lamaanaha dhex mara. Ugu horreysa ee ay headlineka ku qoraan dhakhaatiirta cilmi nafsigu waa company iyo alternative. Sida ugu dhaqsaha badan wehel wehelkaa kuu bedela waa inaad deg deg u heshaa. Wehel wehelkaa kuu bedela, fadhi kuma yaallo, fadhi kuma yaallo. Mar haddii xaaladaasu ay kugu timi, wehelkii aad wada socoteen wehel kuu bedela waa inaad raadisaa. Haddii laakiin cidlaha sii fadhido, arrintaadu caadi maaha. Arrinta labaad ee kale waxaa loo yidhaahdaa negative sideka qofkii inaad isku badiso. Qofkaad kala hadheen waxyaabihii uu ku xumaa mar kasta is horkeen, laakiin haddii aad wanaagyadiisii is hor keento, qofka jacaylkiisi baa kugu sii badanaya. Arrinta saddexaad ee dhakhaatiirta cilmi nafsigu ay headlineka ugu sarreeya ay ku qoraan iyadana waxaa ka mid ah in qofkii goobaha uu joogo aanad ka ag dhowaanin, sawiradiisiina aanad daawanin. Intaasaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.